Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba khiyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo kormeeray qeybaha kala duwan ee dekada Berbera, halkaas oo uu warbixino uu ka dhageystay madaxda dekada. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil inooga soo diyaariyey waa ka wariyay Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo tan iyo maalintii shalay ahaa ku sugnaa xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa saaka kormeer ku soo maray qeybo kala duwan oo ka mid ah hay-adaha laamaha dowladda, sida dekada weyn ee magaalada Berbera, cisbitaalka degmada Berbera iyo sidoo kale xarunta kutubta ee magaalada Berbera oo ay hirgelisay dowladda hoose iyo goobo caafimaad oo ay dowladda hoose ay magaalada Berbera ka dhistay bilihii ugu dambeeyey. Halkaasina waxaa madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa warbixino kala duwan ka siinayey howlwadanada xarumahan uu kormeerka ku marayey. Ugu horeyna dekada magaalada Berbera markii ay wafdiga madaxweyne ku-xigeenku ay booqdeen, waxaa halkaasi uga warramay qalab cusub oo ay dekadu keentay iyo sida ay xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World ay u horumarinayaan dekada magaalada Berbera maarayaha guud ee dekada magaalada Berbera Siciid Xasan Cabdilaahi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Iminka qalabka halkaa ka muuqda stakarskaas waxa weeye waa shan xabo waaweyn, waa kuwii labalabada qaadayey. Muddo dhowr iyo 20 cisho ah ayay yaalaan. Iminka halkan dekadda dhexdeeda lagu rakibay. Baabuurtana waa kuwii qaadayey konteynerada. Waxay isu bedeshay containers inta badan. Shaqaalihiina capacitigiisi waa la kordhiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shaqadu si deg dega ayay noogu socotaa oo wanaagsan oo wax problem ma jiro. Waxaanan rajaynaynaa bisha shanaad inay yimaadaan mobile craneski waaweynaa, maadaama xilligaas ay bilaamayso xilligii dabayshu oo caqabad badan ay ka jiri jirtay. Laakiin iminka waxaan rajaynaynaa insha Allah wax walba inay si caadiya ay u socdaan.
Xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Berbera Cabdikariim Aadan Siciid ayaa isaguna sidoo kale uga warbixiyey howlaha ay dowladda hoose ay ka qabatay magaalada Berbera iyo sida ay u horumarisay, isagoo halkaasina ka hadlay xarunta rugta kutubta ee magaalada Berbera oo ah ta ugu weyn ee laga hirgeliyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay dowladdu leedahay.
Waxaynu joognaa, madaxweyne, librarygii maxay tay magaalada Berbera ku yaalay ee ay dowladda hoose gacanta ku haysay. Sidii warbixintii horeba aan kugu siinay, librarygan waxaa la bilaabay 2015-kii, waxaana lahayd aragtidiisa iyo asaaskiisa dowladda hoose magaalada Berbera. Way nagala qayb qaateen dad badan oo muwaadiniina iyo maxay tahay dowladda dhexe. Lacag $90,000 ayay ku bixisay wasaaradda maaliyaddu. Inta kale oo $500,000 gaaraysa waxaa bixisay, madaxweyne, dowladda hoose ee magaalada Berbera. Libraryga wuxuu ka kooban yahay laba dabaq iyo dhismo hore oo iminka aynu soo aragnay. Ilaa 7000 oo buug ayaa yaala. Dhammaanba shaqaalaha iyo running costka maxay tahay ku baxaya libraryga waxaa gacanta ku haysa dowladda hoose magaalada Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo sidoo kale ku-xigeenka duqa magaalada Berbera Baashe Cabdilaahi Yacquub ayaa iyaguna ka warramay waxqabadka ay qabatay dowladda hoose magaalada Berbera iyo sidoo kale mashaariicda laga hirgeliyey magaalada Berbera, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Madaxweyne, sidaa xogay u sheegay, waxaan kugu soo dhaweynaa librarygii Berbera, annagoo aada ugu faraxsan maatinkaaga iyo booqashadaada.
Kormeerkan aad noogu soo martay ee labada maalmood ha aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu soo marnay iminka librarygii, waxaanu joognaa MCH kii baanu joognaa. Sida uu shaqeeyo ee dardarka loo xoojiyey inaanu ku tusno oo aad nala ogaato ayaanu kuugu talagalnay. Insha Allahu tacaala waxaanu mari doonaa kormeerka dhakhtarka iyo meelo kaleanu sii mari doonaa. Waxaananu jecel lahay, mudane madaxweyne, in sidaasoo kale had iyo jeer kormeerkiinu noo joogto ahaado.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo iyaguna halkaasi madaxweyne ku-xigeenka warbixino kala duwan ka siiyey ayaa sheegay inay xaaladda caafimaad ee gobolka Saaxil ay wakhtigani wanaagsan tahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Naasir Cumar Yare oo ka mid ah wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka warbixiyey howlaha caafimaad ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ay ka qabatay gobolka Saaxil, isagoo sheegay in ay si weyn ula shaqeeyeen maamulka dowladda hoose ee Berbera, islamarkaasina ay ka taageereen dhismayaasha xarumo caafimaad oo ku yaala gudaha magaalada Berbera.
Runtiina dowladda hoose degmada Berbera intii lagu ballamay iyo in ka badanba way kabtay.
Hadday noqoto drug supplyga, hadday noqoto gunooyinka shaqaalaha la siiyo, hadday noqoto sanitationka iyo gacan ku haynta, MCH kan ba iyagaa gacanta ku haya. Baahida kale ee jirta, all utilityga oo dhan iyagaa bixiya. Sidoo kale MCH kan wuxuu u adeegaa dad ka badan 25,000 oo qof, haddii aanan yaraynin way ka badan yihiin, waayo ilaa iyo xaafadda Barxasheekh, xaafadda Finland, xaafadda Moscow, Indian Line oo dhan MCH kan baa loogu adeegaa shacabka oo dhan. Marka runtii baahi weyn baa loo qabay. Waxaanaan isleeyahay mashruuca JPLG ga aad hogaamisay, Champion Officeka, waa guulaha wax ku oolka ee la taaban kara ee la odhan karo muxuu adeegii nololeed ee dadka reer Somaliland uu ka bedelay.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay maamulka gobolka Saaxil, maamulka dowladda hoose iyo guud ahaanba siday ugu adeegayaan bulshada, isagoo sheegay inay xukuumad ahaana ay ku dabageli doonaan howlaha ay qaranka u qaabilsan yihiin.
Dee mas-uuliyadda hadhow kolley ku soo socota ee inay adeegyadaha hoose ee asaasiga ay la wareegaan dowladaha hoose mustaqbalka, loona diyaarinayo, loona tababarayo inay adeegyadaha maaragtay dugsiyada hoose dhexe, caafimaadka, biyaha, waxaasoo dhan waxay noqon waxyaabaha maamul daadejinta Somaliland samaysatay oo ah mid ay noocaas samay siyaasadda noocaas aan dejinay oo samaysanaya oo ah in adeega loo dhoweeyo dadka loo dhoweeye ah. Runtii way ka muuqataa Berbera tallaabooyinka ugu muhiimsan way ka muuqdaan. Dhakhtarkana maarata waxaan arkayaa inay maarata hawshaasi aad uga muuqato. De waxaan ku boorinaynaa un hawsha halkaa inaad kasii wadiin. Dowladda hoosena aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa garab joog ay la garab joogto. Dhaqaaluhu maaha mushkilad helatiis, mushkilad maahina maamulkiisa yaa muhiima.
Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu socdaal kanoo kale oo ku mari doona qaar ka mid ah degmada magaalada Berbera iyo goobo kale oo muhiima. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdigii uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Berbera ayaa shacabka magaaladaasi kula qaxweeyey maqaayad ku taala marsada dekeda Berbera. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdiga hogaaminaya maalmahanba socdaal ku joogay magaalada Berbera ayaa maalintii shalay gelinkii dambe ahaa waxa uu maqaaxi ku taalla bartamaha magaalada Berbera uu kala shaahiyey dad aad u tiro badan oo ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Berbera. Waxaana uu madaxweyne ku-xigeenku uu si kadiisa usoo dhex fadhiistay dad aad u tiro badan oo iyagu wakhtigaasi maqaaxi la isugu yimaado amaba lagu sheekaysto ku sugnaa. Waxaana socdaalka madaxweynaha oo kadis ku noqday dadkaasi ay aragtiyo kala duwan ay ku soo dhaweeyeen, waxaana ay si weyn ugu farxeen madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee ay dhowaan shacabku doorteen oo isla maqaaxi kala shaahaynaya maanta uu booqasho ku yimi magaalada Berbera. Waxaa hadalladii dadkaasi ka mid ahaa:
Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, mahad Ilaahay baale. Mahadda labaad, mar haddii madaxweyne ku-xigeenkii maanta uu shacabkiisii maqaaxyaha la fadhiyo, wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaana looga baahan yahay madaxdu inay sidaa iyo si leeg ay samayso oo dadweynihii soo doortay baanu anagu nahay. Markaa inay mar walba nala joogaan oo wixii arrinee jira ay nala ogaadaan.
Rabbilcaalamiin, wallaahi waxaan u arkaa anigu madaxweynaha ummaddii dooratay ee codka siisay ee soo dhex fadhiistay, waxaan u arkaa dee horumar baan arkaa iyo kalsoonida shacabka iyo dowladda ka dhaxaysa oo meel sare oo fiican aad u maraysa ayaan u arkaa, waana natiijo horumar leh.
Maad fadhi maqaaxida aad iyo aad iyo aad ayaanu u hambalyeynanaa. Fikrad waxay noo tahay farxad wanaagsan. Maad fadhi maqaaxida aad iyo aad iyo aad ayaanu u hambalyeynanaa. Fikrad waxay noo tahay farxad wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa noo yimid madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Cabdiraxmaan oo halkan bulshadiisa soo booqday magaalada Berbera maanta yimid wax maqaaxiya shaaha. Waxaanu leenahay Allah iyo cisig madaxdii dadkii ku soo doortay iyo shacabkaagaba. Madaxweyne ku-xigeen sidan aan cidina ilaalinayn oo dimuqraadiyadda dalkeennan Somaliland baa laga helay.
Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici aad baan ugu faraxsanahay anigoo ah dhalinyarada jaamacadda Golis. Madaxweynahayga iyo madaxweyne ku-xigeenkayga iyo aad baan u soo dhaweynaya isagoo bilaa staff waa kan ugu soo booqday. Alle cimrigiisa ha dheereeyo.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isna si weyn ugu mahadnaqay shacbweynahan ku dhaqan magaalada Berbera ee maqaaxida uu kula kulmay maalintii shalay ahayd. Waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay in madaxdu ay bulshadeeda la sheekaysato, islamarkaasina ay dirasto qaadatana fariimaha kala duwan ee ay u soo jeediyaan.
Waa shacabka, waa shacabkaygii, waa shacabkiina doortay ee saacadaha badan ceedda loo taagnaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan waxaan hadda soo dhex maray Daarool iyo eriyadii halkan baan soo dhex maray oo deen waqti hore ganacsanaa joogo Saylici. Maanta xukunka iguma horreeye, iyadoo anoo ganacsado jawaanna xuno halkan sokor iyo bariis Ka shaqaynaya baan marin jiray. Markaa bakhaarada wax dhigi jirnay 89-kii iyo 90-kii iyo ayaan imika soo daawanayo. Sidaa darteed baan noo soo fadhiistay inaan maaragtay aan ka shalo. Halkan waxay ka muuqataa inay ay kulminayso dhalinyartii, aqoon-yahankii, odayaashii waayo araggii reer Berbera, ganacsatadii, dadkii bulshada qaybi kala duwanayna ay kulminaysa maqaaxidani yaa meesha ka muuqata.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ayaa intaasi kadibna waxa uu socdaal u ku maray lug ah qaar ka mid ah suuqyada magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa deeq raashin ah kala wareegay hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Barkhad Cumar.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dire ayaa saaka kala wareegay raashin loogu dowladda Imaaraadku ay ugu tala gashay dadka xooluhu ay ka dhammaadeen ee gobolka Sool. Raashinkaasoo lagula wareegay deegaanka Guumeys ee gobolka Sool ayaa waxaa mas-uuliyiintii ka hadlay ay sheegeen raashinkan loogu talagalay dadka xooluhu ay ka dhammaadeen ee ku teedsan guud ahaanba gobolka Sool.
Nahay waan guddoominayno guddoomiyaha gobolka Sool oo lagu guddoominayo taliyaha qaybeedka iyo Ustaad Sharmaarke oo ka socda hay-adda aafooyinka iyo dadmada, inaan u gudbinno raashinka ka socota Hilaal Axmar Alkhayriya lidowlat Alimaaraat Alcarabiya Almutaxida. Waan u gudbinno si dadka Soomaalida waxa ku dhacay Somaliland, waxa ku dhacday abaaraha, inuu dadkii u qaybiyaan oo si wanaagsan insha Allah khayr ilaah ka dhigo oo iyagana ka.
Kulley waxaynu doonaynaa hay-addan Imaaraadkii bahashii loo yidhaahdo maxay Hilaal Axmar wax badan bay soo wadaa. Ilaahay horta waxaanu leenahay meeshaad ka soo saarteen ma wanaagsan Ilaahay ku bedelo. Annagu labadii gaari ee raashinka iyo wuxuodiiba inaan ku wareejino barasaabkii, taliyihii qaybta iyo isuduwihiiba ayaan waa gaari walbana dee wuxuu siday itemkiisa la garanaya, liiskoodana way hayaan. Waxaanu leenahay guddoomiye, naga guddoome, nagala la wareega labadaa gaari, idinkaana dee garanaya wixii warbixin oo kalena. Waxaanu doonaynaa Hilaal Axmar inay wax badan Imaaraadkaanu ka doonaynaa, hadday cusbitaalla tahay iyo hadday caawimooyin tahay. Abaaro badan baa gobolka Sool haysta, inuu naga soo caawiyo.
Haddaanu nahay hay-adda kahortaga, hay-adda maaraynta aafooyinka iyo diyaargarowga iyo keydadka raashinka qaranka, waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaanu kala wareegnay hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka raashin dhan 1200 oo qoys oo noocyo kala duwan iyo aytamiyo badan isugu jira. Annaga iyo maamulkii gobolka oo guddoomiyihii gobolka joogo iyo taliyii qaybta booliisku, waxaanu caddaynaynaa in raashinka aanu gaadhsiin doono dadkii loogu talagalay.
Waxaa isaguna ka hadlay taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool iyo weliba gudoomiyaha gobolka Sool.
Marka hore waxaan leenahay cid kasta oo ka soo shaqaysay iyo ciddii bixisay iyo ciddii wax ku darsataba Ilaahay subxaana wa tacaala badil khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo. Dadka masaakiinta ee loogu deeqay raashinkaana waxaan leenahay iyagana Ilaahay ha u barakeeyo. Mas-uuliyadaha qaadaya ee gaarsiinta iyo qaybintoodana waxaanu leenahay cadaalad iyo dan ma wada gaadhee dadka inta ugu liita inuu gaadho ayaannu idinkula dardaarmaynaa. Cidaha siday qolyahan sidayna waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaadka ha idinku daro. Aad iyo aadna waanu ugu mahad celinaynaa ciddii bixisay, ciddii kaalmaysay, ciddii ka soo shaqaysay, ciddii keentay ee sita intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu xasanaad u weydiinaynaa.
Taaganahay magaalada Guumeys cudhifkeeda xagga xiga, haddii Ilaahay kuu roon yahay og, waxaa nala sugan maayirkii degmada Fiqi Fuliye iyo walaalkeen Xasan oo ka socda hay-adda islaamiga ee Hilaal Axmar Imaaraatiya Alkhayriya Imaaraatiya ee dowladda Imaaraadka Carabta. Sida dhabarkayga ka muuqata waxaa taagan laba gaadhi oo sida raashinka noocyadiisa kala duwan oo loogu talagalay dadka masaakiinta ah. Waxaa igula sugan goobtan taliyaha qaybta booliska gobolka Sool Cabdirasaaq iyo Sharma Arke oo ka socda isna hay-adda maaraynta aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Waxaanu halkaa kagala wareegnay aanu Ilaahay hortiisa ka markhaati kacnaa, ummadduna ay markhaati ka noqonaysaa raashin 1200 oo qoysa. Waxaan ana Ilaahay hortii ka sheegaynaa inaanu gaadhsiin doono ciddii loogu talagalay. Raashinkaasi wuu cayiman yahay oo warqadaha naloo dhiibay ay ku qoran tahay goobihii loogu talagalay. Raashin annagu aanu qorshaynayno ama goobo gaar u qorshaynayno maaha. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Hilaalu Axmar Imaaraatiya iyo dhammaan mas-uuliyiinta reer Imaaraad ee ugu horreeya reer Sheekh Saacid Waxaan leenahay miisaanka aakhira Allaha ugu daro, Ilaahayna ajar iyo xasanaad ka siiyo cid kasta oo ka soo shaqaysay. Waxaanse ka mid yahay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa agaasimaha hay-adda maaraynta aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Shiikh, oo runtii isaguna aad iyo aad iyo aad uga shaqeeyey. Waxaan kaloo mahad celinaa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland oo isna qayb ka ahaa hawshan iyada ah. Waxaanu leenahay raashinkaasi aad noogu dhiibteen dadkii loogu talagalay waan gaarsiin doona inta itaalkayga iyo awooddayda ah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay kuwii ku cooba inaanu naga yeelin. Idinkana waxaan leeyahay miisaanka aakhira Allah idinku daro. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay walaalahayaga islaamka ah ee ugu horeyso Hilaal Axmar Imaaraatiya, fari kama qodno faanolaa layidhi. Dadkana waa baahan yihiin, inta yar waxba mataqaana ka gaadhsiimayso. War soo eega oo waxa weeye dalkani wuxuu soo maray aafo qaran oo ah abaartii, hadeerna gobollada qaar baa abaaru ka jirtaa. Intaa ha ku ilaawina. Saaxiibkay nafiqo fuliyana waxaan leeyahay ilaa xalay waxaad u dib jiraysa inaad raashinka ay soo gaadhsiisee. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Wararka kalean idinka hayno gobolada iyo degmooyinka Somalilandna daawadayaal waxaa ka mid ah:
Dowladda hoose degmada Burco ayaa 100 balood oo dhula ugu deeqday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulkan oo ay dowladda hoose degmada Burco ugu tala gashay in loo raro dadka iyagu degan xeryaha ciidanka qaranka ee magaalada Burco. Maayirka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa faahfaahin ka bixiyey dhulkan ay ciidanka qaranka Somaliland ku wareejiyeen.
Ku guddoonsiinaynaa dhulkan si xaasaska iyo maatada degan xerada gudaheeda ay isaga soo raraan, muxuu ahayey, taliyayaashu isaga soo raraan oo halkan soo keenaan, islamarkaana biyihii iyo dadkaas waxay ku noolaan lahaayeenna halkan markaa looga sameeyo, si ay markaa xeradu u noqoto meel bannaan. Hore waxaan uga rarnay dad 60 qoys ayaan uga rarnay oo aanu guryo uga dhisnay xaafadda la yidhaha 27 May. Maantana 100-kaa reer baa laga soo rarayaa. Haddii 100-kaa lasoo raro, waxa ku haraya wax buuran maaha, waxaan umeynayaa malaha 40 iyo wax lamid ah ayaa ku haraya. Ayagana waxaan ballan qaadayna haddii Ilaahay ka dhigo inaanu dhul iyo guryo wixii loo helaba aanu siin doono dadka iyagana, anagoo udananayna ciidanka iyagana dee rabshada iyo maaragtay culayska ka qaadayna, waayo meel dee shicib degan yahay ciidanku isku geli maayaan. Tali horta iga guddoon marka hore in maaragtay 100-kaa balood wixii kale aan idinku biirinka marka la rarayana baabuurtii anagaa haynaa, shidaalka waxbaanu ka bixin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
In la daryeelo maadaama ciidanku qaranku yahay cidda aynu ku hurudno nabadgelyadeenna iyo difaaceennaba heegan ugu jira mar walba, in la xasuusto dhallinyaradoodii, xaasaskoodii iyo carruurtooda oo aaninana aynaan guryo waaweyn ku jirin, iyaguna aanay bannaanka dhaxanta ku dilin. Sidaa daraaddeed baa golaha deegaanku fadhiistay.
Rajaynaynaa dhul bannaan oo si ay u dejiyaan dadka ku sugan goobaha xerada hareeraheeda. Marka waa aragta, waa taagannahay.
Waxaa lagu wareejinayaa saraakiishaas maanta dhul ilaa 100 baloodha oo ay rabaan inay kaga faa'iidaystaan ciidanku, inay soo dejiyaan xaafadaha iyo reeraha xeryaha ay dhexdooda iyo agaarkooda yaalla.
Abaalduulaha ciidanka qaranka Somaliland ee aagga bari iyo sidoo kale abaalduulaha ciidanka qaranka ee qaybta 12aad ayaa iyaguna u mahadnaqay duqa degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco.
Dhulkaa ilaa intaa gacantay ku hayeen, labadaas sannadood u dambeeyaba gacantay ku hayeen. Taasi waxay caddaynaysaa inay si wanaagsan oo kalsooni iyo ciidan jacayl iyo wadaniyad leh ay noola shaqaynayaan bay caddaynaysaa taasu. Dowladda hoose waxqabadkeedu tanoo qura ma aha. Runtii waxay nagala qayb galeen 60 qoys oo ka digay xaafadda 27 May oo UN Habitat ay dhistay. Waxay hawl adag nagala gelin gebyanka xerada ku wareegsanay xagga dooxa xiga oo ay hawl badan ka galeen, runtii ayay nagala qayb qaateen. Anigoo ay maalintu ku dhan tahay guddoon, waxaanu ka guddoomaynaa dhulkaa maanta.
Golaha deegaanka Burco uu hogaaminayo guddoomiyahooda iyo ku-xigeenkiisu sida wanaagsan ee ay maanta noogu wareejiyeen dhulkii ay hore ay noogu ballan qaadeen ee ahaa 100-ka balood, iyadoo horena ay nooga rareen 60 qoys oo hore oo ay hadda u dhisan yihiin guryo.
Tallaabadan ay dowladda hoose degmada Burco qaaday ayaa ah tallaabo muhiima ay soo dhoweeyeen bulshada danyartee ku dhaqan magaalada Burco, gaar ahaan kuwa laga rarayo xeryaha milatariga magaalada Burco. Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Halka warkaa daawadayaal aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland. Haatanna kusoo dhawaada daawadayaal qeybo ka mid ah wararkii dibadda.
Shiinaha iyo wadanka Boqortooyada Ingiriiska ayaa kala saxeeday heshiis dhaqaale oo qiimihiisa lagu sheegay in uu gaarayo in ka badan 13 bilyan oo doolarka Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha wadanka Britain oo booqasho ku joogta wadanka Shiinaha ayaa waxaa la sheegay in kulamo muhiim ah ay la yeelatay hogaamiyaha wadanka Shiinaha si markaa loo dardargeliyo heshiis ganacsi oo aada u ballaadhan oo dhexmara dalalka Shiinaha iyo wadanka Boqortooyada Ingiriiska. Dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa heshiiskan waxa uu kusoo beegmay waqti ay si toosa ay uga baxeen ururka Midowga Yurub, islamarkaana ay haatan u raadinayaan saaxiibo horleh oo caalamka ka dhisan si ay markaa xor ugu noqdaan heshiisyada caalamiga ah ee ay gelayaan oo awal ay u mari jireen qeybo kamida qaaradda Yurub. Madaxweynaha wadanka Shiinaha ayaa sheegay in ay ka go-an tahay in heshiis ballaaran oo dhinaca dhaqaalaha uu la yeesho wadanka Britain, iyadoo dadka siyaasadda dhaqaalaha ka faallooda ay sheegeen dalka Shiinuhu in uu doonayo inuu aada ugu soo dhawaado qaaradda Yurub, islamarkaana uu ku yeesho saldhigyo dhaqaale oo aada u ballaaran wadanka Boqortooyada Ingiriiska. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa sidoo kalena sheegay in dalka Boqortooyada Ingiriiska uu kasoo kaban doono dhaqaale xumada kasoo gaadhay in ay ka baxaan ururka Midowga Yurub, iyadoo oo la sheegay haatan in ay bilaabeen heshiisyo caalamiya in ay la galaan dowladaha waaweyn ee caalamka si markaa heshiis xor ah oo dhinaca dhaqaalaha uga bilaabmo dalalka Ingiriiska iyo qeybo kamida caalamka. Dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa gebi ahaanba isaga baxay ururka Midowga Yurub, iyadoo haatan la filaya in si rasmiya ay uga baxaan dhammaadka sanadka 2019 gebi ahaanba ururka Midowga Yurub, islamarkaana ay xor u noqon doonaan heshiisyada waaweyn ee caalamiga ah ee ay la gelayaan dowladaha waaweyn ee ka dhisan caalamka si dhaqaalaha wadanka Britain uu markaa kor ugu kaco. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamid ah howlgaladii wadanka Turkigu ka waday waqooyiga wadanka Suuriya ayaa galay toddobaadkii labaad, iyada oo la sheegay ciidamada Turkigu in ay goobo horleh ay ka qabsadeen xoogaga Kurdistaan ee ku sugan qeybo kamida waqooyiga wadanka Suuriya. Dagaaladan aadka u xooga badan ee ka qarxay waqooyiga wadanka Suuriya ayaa waxaa si weyn u cambaareeyay wadanka Ruushka oo ku tilmaamay in ciidamada Turkigu ay ka baxaan gebi ahaanba waqooyiga wadanka Suuriya. Dalka Turkiga ayaa ku andacoonayay in xoogag argagixisa ay ku dhuumaaleysanayaan qeybo kamid ah waqooyiga wadanka Suuriya, iyaga oo sheegay in ay cirib tirayaan islamarkaana ay rabaan in ay ka qabsadaan goobo marka ay ku sugan yihiin xoogaga argagixisada ah ee ku sugan waqooyiga wadanka Suuriya. Halkaa daawadayaal waxaa noogu dhammaaday waar wixii dalka iyo dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Waa anigo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.